Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta goorgelinkii dambe ah dalka dib ugu soo laabtay kadib safar maalmo kooban qaato ugu maqnaa waddankaasi Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdiguu hogaaminayay kadib markii ay soo cagdhigteen gegida diyaaraduhu ay ka haadaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona wasiirku faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Itoobiya iyo sidoo kale kulan maalinimadii shalay ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulankaasi oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Itoobiya.
Wafdiganu, sida aad la wada socotaan, waxa ujeeddadiisu ahayd ama uu u ambabaxay inuu ka qayb galo sida caadada u ahayd sanad walba shirka Afrika ee guud ee golaha maxaa to Afrika isugu yimaado. Waynu ka qayb qaadanaa, waxaynuna u tagnaa qadiyadda Somaliland sidii looga howlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa ee loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka mataqaanaa Afrika iyo intii ay xidhiidhadu inaga dhexeeyaan iyo danuhu. Ujeeddada shirka loo tegay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaa to reer Somaliland ah iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaadhan in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweynuhu si deg deg uu ku soo baxay. 11-kii subaxnimaan la soo hadlay, 6dii iyo barhkii galabnimona maqribkiina Addis Ababa ayuu joogay, isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aanu joognay, mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu isku hor fadhiisannay madax badan oo Afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamka ah oo ka soo qayb galay shirka ama maxaa to goobjoog ka ahaa. Aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay. Cid walba oo aanu halkaa kula kulannay, maxay to si wanaagsan baanu soo afgaranay, in badan baanu fahansiinay ama fahantay maxay to arrintaa qadiyaddaas. Meelihii aanu teganay iyo ciddii aan la kulminay, dowladda Itoobiya iyo intii kale aanu la kulannay, si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey. Meeqaan la siman ama la mid ah haddaanuba ka heer sarrayn wadamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey, lalagu soo dhoweynayey, aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay. Waxaan idiin sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya, guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay maxaa to Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu uu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay, wixii sidii loo baahnaana ay u kulmeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaabaa kolley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantihiin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay, madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay oo aan aynu ku dhaafayna.
Cabdi Axmed Karinle, wararka Kalsan TV.